Sariibadda Hodan oo hore loo odhan jiray Jaamac Gunti oo ku taalla xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay deeqo kala duwan ay iska soo ururiyeen ugu deeqeen dadkay abaartu saamaysay, waxaanay ku wareejiyeen hay-adda Alraxma Alkhayriya iyo guddiga wanaag fadhiista ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haweenkani ka ganacsada sariibadda Hodan.
Waxa weeyaan, dadku hadday isku tashadaan oy waa tashadaan oyna kala tashanin, intaa ka badan bay samayn karaan. Halkaa dhar baa ku jira, halkaas waa raashinkii, ka dhinacayga xiga waa baasto, waa bariis baa xataa ku jira. Dadka waxaan leeyahay, isku tashada oo aan kala tashanina.
Alaabtaa ku caawinay dadka yaga soo qaxay ee bari ka soo qaxay ee maxaanku idhaahaa arad iyo akalba u qaawan ayaannu ku caawinay ee bari ka yimid. Ilaahay idamkiina, Ilaahay baa baahida bixiya. Waxaannu leenahay, Ilaahay idamkii gacan weynaa lagu dhargaa. Waxaannu u rajaynaynaa Ilaahay inuu raxmadda iyo roobka noo keeno.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxdayada iyo ururka iyaga, madaxdayada Somaliland iyo guddida iyo kala dambaynta iyo leh anshaxa leh. Sheegaynaa dadkeenna tabaalaysan inaynu la tabaalaysannahay, oynu la oyno, oynu la gaajoonno.
Dadkeenna aad bay u soo jabeen, way dhulkooga way ka soo barakaceen. Dadkaa wax loo qabanayo waxaan leenahay, dadkaa Sariimada Hodan waxa ay qabatay inuu dadweynaha Somaliland ay arkayaa maantana sidaasoo sidaasi leeg iyaguna ay u qabtaan oo ay u gargaaraan, insha Allah bidnillaahi kariim. Dadka wadaadada lagu wareejiye iyaguna hawshaa ku tala jirana, khayr Allah idinka siiyo.
Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa goob farxadeed oo aynu dadkeennii dhibaatada haysatay ee dhibaatada abaaraha ay soo gaadhay aynu doonayno inaynu gacan ka geysan wixii aanu karno ee itaalkeenna ah. Inkastoo gacanta Ilaahay uun laga dhorgo oo ay wax qabato, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaarta iyo dhibaatada maanta ayna haysata ee dadkeennii qaar badan oo ka mid ah halkaysay inuu Ilaahay ka saaro.
Waxa weeyaan dadku inay isku tashadaan oo ay xooggooda mideeyaan oo ay xeeladooda mudeeyaan oo ay midnimo sida maanta intaa aad ka arkasaan, waad arkasaan, hadday dhar tahay, haddii ay cunto tahay, haddii ay wax walba tahay, hooyooyinkaa intaa yar isxilqaamay waxa ay maanta isu keeneen waa arkanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo xubno ka mid a guddiga wanaag fadhiista ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanay u duceeyeen dhammaanba haweenkani ka ganacsada sariibadda Hodan.
Maanta raashinkan lagu wareejinayo Jimciyadda Raxmal Khayriya iyo wanaag farista iyo xumeeraamista guddida, labada guddi lagu wareejinayo, waxaa weeyaan 300 oo qoys bay ka kooban tahay oo isugu jira raashin iyo dhar iyo maacuun kale isugu jira. Waxaa soo ururiyey sariibaddan Hodan ayaa soo ururisay, waxaanay ku gargaarayaan, Ilaahayba wax gargaaree, walaaladooda talaabaalaysan ee beri ka yimid ee galbeedka daadsan ayay u gargaarayaan. Dumarkan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, rag iyo dumarba xaafadda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaanu doonaynaa inaanu ka wada shaqayno. Waxa yaryar ee la sugeeyaa wax weyn bay noqdaan. Ilaahay baa gurmadkiisa haya, Ilaahay baa gurmadkiisa inaga soo qaboojin doona. Ilahay waxba ma qaban karna, Ilaahay baa wax qabanaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmadkiisa inoo shubo.
Maaha markii ugu horreysay ee haweenkani ka ganacsada sariibadda Hodan deeq noocan oo kale ah ay iska soo ururiyaan, waxaanay deeqdani ka kooban tahay dharka la xidho, raashin iyo agab kala duwan. Waxa aanay ku wareejiyeen guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.